بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennu caawa waa darsigii sagaalaad, kana mida kitaabkii Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya lisheykh Moxamed Naasir Uddiin Albani raxmatullaahi calayhi. Darsigeenna xalayto baabu maa jaa fii khaatami nubuwati. Khaatamka taada ku jirta ama la kordhigaya mise waa la hoos dhigaya? Labaduba waa bannaan yihiin. Jazaak Allahu khayra. Saxiix wey. Khaatam iyo khaatim labaduba waa bannaan yihiin. Macnaheedu muxuu noqonayaa baabu maa jaa fii khaatami nubuwati, wixii ku yimid faraatigii ah tiin barihii nabinimada iyo shaabadii gadaal kaga dheganayd. Tiin barahaas iyo shaabadaas nebigu mu ku dhash mise markuu dhashay kabacdi baa loo sameeyey, mise markii nebi laga dhigay baa loo sameeyey, mise waagii malagu malaa'igtu ay kala jeexayeen? Intaba culimmadu waa isugu khilaafsan yihiin. Ra'yi aaraadaasoo dhan way jirtaa. Xaafid Ibnu Xajar ra'yigeebuu doortaan nidhi markii malaa'igtu ay aburishanka ku samaynayeen oo ay qalahayeen. Saxiix weeye. Saa'ib Ibnu Yaziid wuxuu yidhi habaryartay baa ila tagtoo nebiga ila soo aaday sala allahu calayhi wasalam. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Inay habaryartii inta soo qaaday nebiga u keentay asagoo xanuunsan.
Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in dadka maaragtay Ilaahay wax siiyo ehlu fadiilada ah ee Ilaahay ka cabsada, maaragtay dadka bukaa loo weydiin kara inay u baryaan.
Si fiican. Ilaahay inay u tugaan oo qofkaad is leedahay dacwadiisu waa mustajaabo oo Ilaahay baa wax ka aqbalaya, inaad ruuxii u keento oo tirahda balu duceeyo, Ilaahay waa u bari. Saxiix weeye. Waxay ku tidhi inna bna ukhtii wajicun. Wajicun maxaa ah? Yaa waa xanuunsan yahay. Bilmunaasaba xale waxaan ilowlay, waxaa riwaayaadka qaar ka mida ku soo aroortay wiilkaas waxaa laga hayay labada lugood. Hadda nebigu meeshu ka masaxayna waa xaggee? Inay labaduba xanuunsanayeen oo luguhuna xanuunsanaayeen, madaxuna uu xanuunsanaa. Nebiguna uu madaxa doortay li'anna waa xubinta ugu sharaf badan bani aadamka, oo sidaa nebigu ugu masaxay sal allahu calayh wasalama waa suurtagal. Marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa inay tiri wiilkan walaashay dhashoon habareerta waa xanuunsan yahay? Haye,
Macnaha qofka markuu xanuunsan yahay uu ku imaado meeshii laga hayo,
oo sababka loogu aad qofka u keento ugu sheegaysa muxuu yahay ad u leedahay waa xanuunsan yahay?
sida qofka inuu ogaado oo macnaha.
Suu ugu naxariisto ugu dhimriyo. Saxiix weeye. Fa masaxa ra'si maxaan ka qaadanaynaa? In madaxa laga masaxay. Haye, waa barakayn nebigu sal alla alay wasalam barakaynayo. Masale kaloo laga qaadanaya sheegna baraka. Haye,
Waxaa laga qaadanaya inuu qofka markuu jiro inaa madaxa.
qofkii xanuunsan markaad u timaadid oo aad adkaar ku akhrinaysid, inaad gacanta iyo adkaar inta ku akhrida meeshii xanuunsanaysay aad ku tirtirto maris. Laakiin maxaa shardi ah? Inay isku jinsi yihiin oo rag iyo rag ama dumar iyo dumar yihiin. Gabar hadday xanuunsan tahay adkaar intaa ku akhrid gacanta ma marin karta? Anu waa la marin karaa baan leeyahay mararka qaarka. Ha, xaaskaaga iyo soomaha dadka maxaarimtaada dhib ma leh, laakiin waxaa la diidan yahay waa maxay? Gabar reerood oo ajanabi intaad u timaada ag fadhiisatid inaad haddana taataabatid ayadoon xaajo sharci oo keentay jirin markaas ayada. Saxiix weeye. Wadacaa lii bilbarakati maxaan ka qaadanaynaa? Wadacaa lii bilbarakati maxaan ka qaadanaa? Tira barakadii nebiga.
In loo duceeyo ruuxa xanuunsanaya.
Ya sax. Qofkii xanuunsan aad u timaadid baraka iyo khayr inaad ugu ducaysid, oodan oran boolasaan oo aad caadi baraka iyo caafimaad ugu ducaysid. Barakada maxay noqon kartaa? Nebigu ugu duceeyey cimri dheer iyo caafimaad, lianna waa inagii sheegnay 90 iyo wuxuu gaaray iyo 4 sano u gaaray. Wa tawada'a, nebigu waa weysaystay. Muxuu u weysaystay? Maaqa macne? Saddex macno u weysaystay. Hayehe, weysadu u baahnaa kow,
Inuu weysadiisa wiilkaas barakeysto.
iyo wiilkan xanuunsan yuu u weysaystay suu weysadiisa u barakaysto.
Macnaha saddexaad ku dar. Laba leeyahay miya? Haye waaye. Watawada'a fa sharibtu min waduu'ihi, weysadiisii baan wax ka cabay. Halkaana rabtaan malayna. Haye, saddexdii soo daatan. Weysadiisii baan wax ka cabay maxaa laga wadaa?
Waa biyihii markaas nabiga loo diyaariyey inuu cabay.
Inuu biyihii nebiga la rabay inuu ku weysaysto cabo kow.
Iyo inuu biyihii ka soo firqaday.
Wixii ka soo fanfaniinayay inuu afka u dhigtay labo.
Biyihii ka soo haray markaas.
Biyihii hambada ahayoo weelkii loo dhigo ku weysaystay ku jiray inuu cabay. Saddexdoo waa suurtagal. Wa qumtu khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay. Hadafku wuu istaagay, haye, inuu u qasday meeshaa khaatun baa lagu sheegay. Horta balsoogow kow, tawaafuqulqadar. Tawaafuqulqadar waxaa la yidhahdaa qof aad raadinaysay asna ku raadinaya, halkaana aadan ka filin lahayn badbud isku soo tiraahdee, Ilaahay baa isu keenkeenaad leedaha. Marka tawaafuqulqadar isagoo un meesha iska marahaya unbaa maradu fayntay ishuu ku dhuftayba ee ugumuusa talagelinba, waa suurtagal. Labada macnaa suurtooda, saxiix weeye. Wuxuu yidhi fa nadartu ila alkhaatami, khaatamkii baan fiiriyey, bayna katifayhi, labadiisa garab bartankooda xaaluu ku sugan yahay. Seebuu ku arka? Laba macnaa suurtooda iisu. Haye, inuu nebigu u fayday waa suurtagal. Macnaha labaad, inay faydnayd ayuu iska faydanba isha uu ku dhuftay, saxiix weeye. Faidaa huwa milu ziri alxajalati. Intaa nin macnayaan raba. Haye sheekh.
Waxay lamid ahayd guluuska teendhada.
Si fiican, guluuska teendhada. Faidaa huwa waaba asagoo milu ziri alxajalati, saxiix weeye. Ziru lxajalati marka waa guluuska teendhada. Ra'yi labaad baa jiro culummada qayb ka mida ku fasiraan. Haye, qoollayda ukunteeda. Ra'yigaas asaga ragga marayna waa soo sheegnay inay culimmadu naqdiyeen. Waxaa isweydiin mudan baabkan, baabu maa jaa fii khaatami nubuwati, maadaamuu ka tirsan yahay Nebi Maxamed qaabkii Alla uu abuuray iyo khilqadiisii, baabkii hore baabu maa jaa fii khalqi rasuulillahi muxuu u gelin waayo kan goonida ugu sooca? Haye.
Midda koowaad waa istibaana nabigu khaas loo siiyey.
Sax.
Midda labaad waa mucjisada nabiga sal sl kutusinaysa.
Haye, shaniga iyo arrinka meeshan yaalla gooni loo danaynayaa miyaa? Haye.
Midda kale waxaa waaye yani nabiga sal ly slam abuuritaankiisa, yani qofku maxaa la jiray abuuritaankiisa did kale isku mid ah, laakiin
Wuxuu kaga duwan yahay dadkoo calaamaday ahayd tiin barahan oo aan lala wadaaginin, waana astaan ku tusinaya inuu yahay nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doono aan nebi ka dambaynin. Saxiix weeye, iyadana waa soo mar. Xadiidka waxyaalaha laga faa'iidaysanaya talo maxaa ka mid ah? Qaybo ka mid a waaba sheegne. Biyaha la isticmaalay, haye, oo weyse ahaanta loo isticmaalay maxaad ka leedihi? Sabab seebaysa najaas u ahayn? Haye, sax wey, najaas lama barakaysto. Jazaaka Allahu khayra. Saxiix wey. Low ay najaas ahaan lahayd ruuxa waa najaas ka fogow buu ohan lahaa. Saxiix wey. Halkaa marka waxaan haynaa nebiga khaatamka iyo tiin baraha gadaal kaga dheganaa bayna katifayhi inuu ahaa mithlu ziri alxajala. Masaladaas waa masalo. Xadiidka labaad, waxaan arkay buu Jaabir ibnu Samura khaatamkii nebiga sal allahu alayh wasalam quddatan, macnaheedu maxaa waaye? Cad hilib oo kale iyadoo ah, sax weeye. Xamraa'ana, saxiix weeye. Mithla baydati alxamaamatina. Marka halkaa waxaan ogaanay xagga midabka seebay u ekayd, sax weeye. Xagga itaal ahaan iyo awood ahaan imise la ekeyd iyo jurmi ahaan? Cad xoogaaya waxay ahayd sida ukuntoo kale soomaa, saxiix wey. Meesha iyo makaanka uu ku yaalayna waa kii meeshii hore uu ku yaala aan soo marray. Xadiidka saddexaad, Caasim wuxuu leeyahay waxaa ii warantay oo wax ka warinahayaa can jaddatihi Rumaysa. Halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Ayeydada keliya dumarka cilmi in laga baran karo hadday maslaxa keento, soo saas maa? Shardina waxaa in fitan aamin laga yahay. Gabar ajanabi haddaad guriga kusoo xirto tirada qur-aan bay baraysa, soo halis maa? Marka meeshii waa in fitan aamin laga yahay oo khalwa aysan jirininoo shuruudo badan bay culummadu u xiraan. Marka waxay tidhi nebigaan maqlay Sacd ibnu Mucaad asagoo le maalinkuu dhintay ihtaza lahu carshuraxmaani, Allaha raxmaankaa carshigiisaa u gelgishay, Carshigaa gilgishay maxaa laga wadaa? Laba macnaa suurtooda, labadii macnaha la sheego. Haye, marka ma isagaa waxaa gilgishay mise waa wax kale? Laba ra'yi baa jirta, labadii in la ii sheegaan rabaa keli ah. Malaa'igta xambaarsan oo carshiga haysaa yaa dhaqdhaqaaqday, macnaha waa suurtagal. Macno labaad baa jira, laftirkiisaa gilgishay oo carshigu see u gilgila. Yes, maxaa waa? Nacam miyaa? Dhib male, waa luqo jirta lagu hadla sooma. Okay wey, sax wey. Okayna la mid sooma. Okay iyo nacam iyo yes iyo kurti isku mid ba. Marka dhib male, yaa loo arkay dhib luqooyinka la isticmaalay ka mid. Baarak allahu fiik. Haye, marka dhagax see u gilgilan karaa ama carshi? Waaba jamaadaad. Aayad qur'aan aba sheegaysa dhagaxaanta qayb ka mid inay cabsi ilaahay la soo daataan soo maa. Marka inuu dhaqdhaqaaqa carshiguna maanic diidaya lama arko, dareen buu leeyahay, innaga un bayna yaan garanaynin. Saxiix weeye. Maxay ka wadaa walow ashaau an uqabila alkhaatama aladii bayna katifayhi min qurbihi la facaltu?
Waxay tilmaamaysaa meeshu dhowida heerka ay u gaadhay.
Sax weeye, hadalka iyo maqalka nabiga hadalka ka maqshay inuu xaqiiqo yahay. Xataa saan ugu dhowaa haddaan damca inaan dhunkado waa dhunkan laha. Oo gabadh ajanabi nabiga see u dhunkanaysa? Maba isa dhukanba. Haddii aan dooni lahaa maba aana doonin. Soo saas maa. Xadiidka Cabdiraxmaan ibn Akhdab, nebigaa wuxuu yidhi Abu Zaydow, ninka la yidhaha Abu Zayd Camar ibn Akhdab, niyahow ii soo dhowow oo dhabarka ii masax. Halkaa maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Aad odhan karti niyahow icaawiyo dhabarka ii xogxog oo lugaha igu joogjoogso, dadka axraarta oo xorta oo aysa adeegsan karaan. Laakiin maxaa shardi ah? Haye, soo dah. Adigii wax loo qaban laguu qabanaya waa inaysan arrinkaa kugu xambaarin in laguu adeegay isla weynan kow. Qofkaana inaysan dhib ku ahayn kuu adeegaya. Qofka meesha kuu xogxogayaana waa inuu kula jinsi yahayna ku dar. Leanna gabar ajanabiga abbaay halkan ii xog haddaad tira waa khatar, wadeeca alla weeye. Saxiix. Nebigu dhabarka ii xog muxuu u leeyahay? Haye.
Saddex shay baa ayaa suuragala inuu midun u jeedo.
Haye, mid ii sheeg.
Waxbarasho, bal dadku inuu
Ninkaana wuxuu rabaa inuu barta kayfiyada khaatumkuu yahay. Khalaas. Haye, kan kale igu dar.
Inuu nabigu isaga xaajo ka lahaa.
Nebigaa meeshu cuncunayso wuxuu leeyahay ii xogxog, inuu barakaysto jirkiisa Nebi Maxamed qaymaha badan oo shariifka ah wuxuu rabaa inuu taabto baraka ka soo gaarto. Saddexda macnoba waa suurtagal. Wuxuu yidhi khaatumkii nebigaan arkayoo wuxuuba ahaa shacaraatun mujtamicaatun. Maxaa laga wadaa? Timo kulmay oo xoogaa jamcisan. Maxaa kaloo la odhan karaa talo? Duu shacaraatin. Khaatumku waa kii hore aan soo marnay, laakiin timuu lahaana waa la odhan karaa, mudaaf loo soo qadara markaas ayada ah. Saas maa. Salmaan Al-Faarisi nebiga sadaqadan uu keenay iyo hadafka uu ka lahaa maxay tahay?
Tilmaamuu watay inuu ogaado
Waxbuu rabay inuu ku ogaado nebigaan nebigii la sheegayo xaqa inuu yahay in kaleeto. Oo maxay ahayn tilmaamuhu wati? Magax bay ah saddex. Haye, sheeg xabad, sheeg.
Mid waxay sadaqada marka xataa.
Khalaas. Haye, hadiyaddu qaata. Ta saddexaad ku dar. Haye. Khaatimu nubuwa. Saxiix weeye, saddexdiiba waa ahaa. Maxaa laga wadaa wa kaana lilyahuudi fashtaraahu rasuulullaahi? Fashtaraahu rasuululahi maxaa laga wadaa? Wuu kitaabeeyadaasaan rabaa ha la ii sheego.
Kitaabeen wuxuu yeeshay in ruuxa agreementkii in la lala galo oo markaa uu fuliyo ruuxaasina wixii dhamaystiro, saana uu ku xoroobo.
Saana ku saxiix weeye, laakiin ma nebiga ninkaan addoon u ah?
Maya.
Fashtaraahu rasuulullahi, rasuulkaa kitaabayso ninka ku haya ya.
Ninkii yahuudiga ahaa intuu u yahay la heshiiyo ku
Sax, ninkii yahuudiga wuxuu ninkaan kitaabee.
Ninkan haa la heshiiye oo.
Haa, khalaas. Maxaa lagu heshiiye? Hala ii sheegay marka wixii lagu heshiiye. $300 ah. Haye, timirgeed hadda maaqay ahay? 300 oo geed oo timireeda inuu gacantiisa weliba ku beero waa kow.
40 dirham, 40 bahalkii.
Wiqyadood, halkii wiqyadood ba 40 dirham ka kooban, intaasoo lacag ah.
40 dirham ah.
Yaa laga rabaa. Intiiba ma isagaa baxsha? Lacagta waa laga caawiyey, geedihiina nabigaa ka caawiyey sal alla alay wasalam. Xadiidka waxyaalaan ka faa'idaysana maxaa ka mid a? In dadka la caawiyo, saxiix weeye. Sax, aysan sadaqada cunin, sax. Sax, baarak Allah fiikum. Isla markiiba, saxiix weeye. Haye, dhibrintii iyo shufqadii nebiga sal alla alay wasalam. Haye, weli qayba ay dhiman. Nebigu inuu hadiyadda qaadan jiray, sax. Hadiyadda iyo sadaqada maxaynu nidhi? Inuu farqi u dhexeeyo, oo hadiyadda maxay tahay, sadaqaduse maxay tahay? Haye. Oo ajar iyo thawaabaad ka hesha, isagana waad ugu dhimrinaysa. Hadiyaddana ikraam baad qofka u siinaysa iyo maamuusid. Hadafkaaguna waxa weeye walaalkaa isku jeclaataan. Haddaad hore isu jeclaydeenna jacaylkiina ha sii daa'imo. Taad soo qadaad guriga u keenaysa, mana aha baahiya u qaba u siin mayse. Saxiix weeye, saxiix weeye. Waxaa isweydiin mudan, Salmaan nebigu markii la isu yimid bakow wuxuu ku bilaabay, war Salmaanow, saas maa xal adaa yidhi anaa ku weydiin rabay, sheeg. Haye.
Waxaa waaye horta in hore isku arkeen oo Nabi Maxamed si hore isku arkeen.
Inay hore isu arkeen oo magaciisa u sheegay waa suurtagal. Kow.
Inay dadkii oo Madiina ay joogeen
ay usii sheegeen oo yidhahaan ninkaas Salmaan baa la yidhaahdaa.
Inay waxyi ugu soo dego.
Waxyi ahaan in loogu sheegay, saxiix wey. Baarak Allah fiik. Ubsutuu maxaa laga qaadanaya? Macnaha lafdiga ka hadli maysa. Si fiican, wixii hadiyad lagugu keeno inaad walaalaha iyo wax ka siisid, saxiix wey. Baarak Allah fiikum. Can Abi Nadrata Alcawqi, Abi Nadrata Alcawqi waxaa laga wariyey. Abi Nadra Alcawqi wasmuhu Almundir ibnu Malik baa la yidhahdaa magaciisa, Almundir ibnu Malik. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciidin Alkhudriyi ayaan weydiiyey can khaatami Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allatiin barihiisii. Yacnii Abunadra wuxuu ula jeedaa khaatama nubuwati, nabinimada khaatamkeedii, ee ma aha khaatumkii faraatigaha waxaan ka wada buui. Faqaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa fii dahrihi dhabarkiisa, ama kaana wuxuu ahaa fii dahrihi dhabarka nebiga mid ku sugan khaatumku, badcatan xaale uu yahay cad ama gabal, badcatan iyo waxaa lam isku mida qudatan. Qudatan xala waxaan ku soo fasiray qidcatan, soo maaha? Kana waa qidcatan naashizatan ay murtaficatan oo weliba kor u soo baxsan. Waa bidca iyo qadca yar, gabal yar, jaan yar oo soo kuusan waay. Naashizatan murtaficatan, soo kuusan oo kor u soo baxday. Halkan waxaan ogaanay sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriya, Abuu Saciid Alkhudri baan waxaan weydiiyey rasuulka latiin barihii gadaal kaga dheganaa bayna katifayhi. Halkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka ahlulcilmiga in la weydiiyo cilmigu laga faa'iidaysto. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, soo qur-aanka laguma odhan? Waa kanoo marka dadkii culummadaha iyo saxaabada nebiga waxaa la weydiinayaa tilmaamihii Nebi Maxamed qayb ka mid a. Marka masaa'ilkii jahli aad kaga sugan tahay inaad walaalkaa ka faa'iidaysto tiraahda ii sheeg, wax ceeba maahan. Ceeb waxaa inaad jahli la aamustid. Masaladaas waa masalada koobaad. Labaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa Nebiyullaahi Muxamed khaatumka iyo tiin baruhu inuu ahaa qidca iyo gabal soo kuusan oo soo taagan. Meeshuu kaga yaalayna wuu sheego, wuxuu yidhi dhabarkuu kaga yaalay. Hadda dhabarka iyo bayna katifaynkuna isdiidi mahayaano, waa laba meeloodoo derisoo isku meel ah. Taas labadaasba waa ka faa'iidaysanaynaa. Can Abi Nadrata Alcawqi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciidin, Saciid aabbihii baan weydiiyey, Abaa Saciidkii Alkhudriy ee Khudri loo nisbeeyey, can khaatami Rasuulillaahi, rasuulka alle tiin barihiisii sala allahu calayh wasalam. Weligaana ha u qaadan tiin baraha wax lagu mooriyey, wax lagu shaabadeeye, waa waxa Ilaahay uun gadaal kaga dhajiyo, calaamad iyo astaan ah. Yacnii wuxuu ula jeedaa Abunadra khaatama nubuwati, nabinimada tiin baraheedii. Fa qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi, qaala faacilkeedu waa Abuu Saciid. Faacilku mara daahir buu noqdaa, mara waa qarsoonada. Wa bacda ficlin faacilun, fain dahara fahuwa wailaa fadamiirun istatar. Ficil kasta gadaashiisa faacil baa yaalla, hadduu muuqdana waa un asagii, haddii kalena waa damiir qarsoon. Asalka weeyaan afcaal waxaa jirta sida qalama iyo taalama iyo kaurama iyo aan faacilba qaadanba.
Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa khaatumku fii dahrihi dhabarkiisa mid ku sugan, badcatan xaalo uu yahay, qicatan gabal jaan, murtaficatan naashizatan ay murtaficatan oo weliba soo kuusan oo kor u soo taagan. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, can Cabdilaahi bni Sarjis waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u imid rasuulallaahi rasuulka alla sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nebiguna fii naasin dad uu ku dhex sugan yahay oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. Fa durtu waan la wareegay, haakadaa sidaasaan min khalfihi gadaashiisa ula wareegay. Horay horay kagama imaane, gadaal baan ula wareegay buu, gadaal baan kala soo wareegay. Fa carafa nebigu wuxuu ogaaday alladii waxa uriidu aan doonayo. Talo muxuu doonayaa? Annadaru ila alkhaatam, tiin baraha gadaal ku yaalla inuu fiiriyuu rabaa, khaatamku nubuwada. Fa alqaa wuu riday alridaa'a go'i can dahrihi dhabarkiisa, go'i buu dhabarka iga qaada marka u fayda. Isagoo kale waa soo ishaarnay soo ma ahayn? Wuu u fayda. Fa ra'aytu waxaan arkay mawdica alkhaatami, tiin baraha booskiisii, calaa katifayhi labadiisa garabartankooda xaaluu ku sugan yahay, dushooda xaaluu ku sugan yahay, mithla aljumci feer la duubada kale xaaluu la mid yahay, feer la duubay. Xawlahaa hareeraheedana waxaa ku sugan khiilaanun ayaa ku sugan. Khiilaan waa jamcu khaalo, waa nuqda, bar yar weeyaan. Bar inta badan waxaa loo isticmaalaa, khiilaankana loo isticmaalaa, waa nuqdo yaroo waxa fin soo baxay camal aad moodaysa, fin yar oo soo baxay camal aad moodayso, buro yar ah. Xawlahaa hareeraheedana waxaa ku sugan khiilaanu, khiilaan baa ku sugan, calaamad. Waa shaamatun fi ljasadi, sida Imaam Nawawi uu sheegay raxmatullahi calayh. Waa shaamatun calaamad weeyaan oo filjasadi jasadka dhexdiisa ku sugnaatay buu yidhahdaa. Kaannahaa ayada waxaabaad moodaa khiilaankaas ha'aaliilu, ha'aaliil baad mooddaa. Ha'aaliishaana marka waxay tahay wax yar oo soo kuusan, wax yar oo soo taagan weeye. Khiilaankuna waa calaamad iyo astaan jasadka ah. Kaannahaa iyadana waxaad mooddaa ha'aaliilu, ha'aaliil baad mooddaa, fin soo taagan baad mooddaa, buro yaroo soo taagan baad mooddaa, buro yaroo soo taagan baad mooddaa. Wuxuu yidhi: farajactu waan soo noqda. Talow xaggee buu ka soo noqda? Gadaashii u taagnaa, min khalfihi, gadaashii aan taagnaa baan ka soo noqday buu yidhi. Xataa istaqbaltuhu ilaa nebiga aan soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: gafara allaahu, allaha kuu dhaafa, laka adiga, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo rasuulkii allow. Muxuu ugu ducaynayaa? Culimmadu waxay leeyihiin waa muqaabalatu lixsaani bilixsaano, muraadkii iyo dantii uu lahaabaa nebigu u fududeeyey sala allahu calayh wasalam. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, man sanaca macruufan fakaafi'uuh. Waxaa la rabaa qofkii marka wanaag kuu gala inaad adiguna wanaag u samaysid. Dantiisii maadaama nebigu u fudaydiyey, isaguna waa duceeye, wuxuu yidhi: dembigaaga allaha dhaafo rasuulka allow. Marka meel waa ka gobannimo oo wanaaggii loo galay inuu ka abaalgudaayo, meelna edab iyo anshaxba ku dheehan yahayoo Muxamedow muuse odhan, Axmedna muuse odhane, yaa rasuulallaahi, waa ixtiraam nebigu ixtiraamayo. Faqaala nebiguna wuxuu yidhi: walak. Talo maxaa laga wadaa? Sidoo kale adigana dambigaaga allaha dhaaf. Waa arrin muhim ah, in badanoo innaga inaga mida muslimiintana inaan ku baraarugin. Qofka walaalkaya markuu kuu duceeyo, khayr allah ku siiyo, adigana dheh aamiin. Haddaa intaa iska tira iskala tagta ka war, maxaa lagaa faa'iidaha? Wanaag baad ii gashay, khayr allah siiyo, waa laigu yaqaan haddaad tidhaahda, haa weligay masaakiintan caawin jir, waxa soo kordhisay lama arko. Marka waxaa la rabaa wanaaggii lagu galay ka abaalgudo, adigana allah kuu dambi dhaafa dheh, walaka, adigana allah kuu dambi dhaafa. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu ku dhaqmahayaa waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa, salaan marka laydinku salaamo mid ka sii fiican idinkuna ku salaama. Waxaana shaki ku jirin ninkaanu nebiga waa u duceeyey, wuxuu yidhi dembigaaga allaha dhaaf, nebiguna wuxuu yidhi allaha kuu dambi dhaafo. Labadaa duca kee heer sare ah oo sii sarreeya? Labada waa fiican yihiin, waayo nebiga ducadiis waa mustajaabo soo maa? Marka isku mid ma ah ducadiisii, marka mid ka fiican buu ugu duceeyey.
Faqaala alqowmu, qolyihii baa waxay yidhaahdeen. Qoomkaana waa kuwama? Laba macnaa meesha ka suurtowda. Qolyaha Cabdulaahi ibnu Sarjis uu u sheekaynayo taabiciinta ah inay yihiin waa suurtagal, oo waa dambe uu arda taabiciina waxbarayo, saxaabada uusan waxbarayn bay waxay yidhaahdeen: "Istakfara laka rasuul, rasuulka Allah dambi dhaaf kuu dalbay." Waxaa kaloo suurtowda ujeeddada laga leeyahay faqaala alqowmu, qolyihii waxay yidhaahdeen, saxaabadii nebigu meesha joogtay bay inay yihiin sal alla alay wasalam. Faqaala alqowmu, qolyihii waxay yidhahdeen: "Istakfara, waxaa dembi dhaaf kuu dalbay, laka adiga, rasuululahi, rasuulka alle. Waad liibaanta, rasuulka Allah ilahay dembi dhaaf kuu weydiiyey." Faqaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Iltifaat baa ku sugan oo asalku wuxuu ahaa inuu yidhahdo faqultu nacam, ilaa isagaa warramayey, qof kaloo iska dhigayba. Faqaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, dembi dhaaf buu Ilaahay ii weydiiyey, walakum, idinkana dembi dhaaf buu idiin weydiiyey." Meeshaan ayadoo aan soo marray inuu saxaabada nebigu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, mawaad ku haysaan xadiidkan? Kuma hayno, kuma ku taallo. Keligii uu weydiiyey ninkan, halkaa nin oo keliya wuxuu ku yidhi walak. Waa faqiih weyn marka oo nusuusta istimbaadaya meeshu wax kala soo baxay. Fiirso, markuu yidhi idinkana dembi dhaaf buu idiin weydiiyey, keligay ima weydiinin. Uma talaa, wuxuu akhriyay, haadihi tan al aayata, aayadda ah: "Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaati." Nebiga horaa waxaa loo faray oo hadda ka hor Ilaahay ku soo dejiye: wastakfir, dhaafitaan u dalab, dhaafitaan ka codso, lidembika, dembigaaga, Nebi Maxamedow, dembigaaga Alla inuu kuu dhaafo Ilahay weydiiso kow. Walilmu'miniina, ragga mu'miniinta Ilaahay inuu dhaafana u weydii labo. Waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana Alla inuu dhaafo u weydii. Halkaa markaad ogaatay qaabku wax u daliishanayo, saxaabada meesha fadhidaa nebigu ma u duceeyey mise uma ducayn? Bal inagu inoo duceeyey, dadka muminiinta oo dhan buu u duceeyey, xataa saxaabada khaasku ma ah. Marka waa faqiih weyn weeye, faqiih weyn weeyaan. Xadiidka waxyaaluhu ina tusinaya horta baabkii halkaasaa waxaa ku eg baabkii ku saabsanaa khaatamkii nubuwada. Imise calaamaan soo marray? Imise xabuleekaa ma waa la tiriyo lahaya? Imisaan soo marray? Horta hadda waxa ugu dambeeya feer wax la eg kow, ukun wax la eg labo, timo saddex sax, cad afar, guluus yaa guluuska teendhada sax. Inahaasoo dhan waan soo marray, soo maa? Cajiib. Haddana waxa wixii waa hal xabo. Hadduu dhowr khaatum lahaan lahayo garbaha iyo dhexdooda iyo dhabarka dambe iyo wixii ku ooli lahaa, dhowr xabbaa la odhan lahaa. Laakiin hal shay oo keliya oo meel keliya kaaga yaalla, in mar la yidhahdo feer buu leegi, marna la yidhahdo ukun buu leegi, marna la yidhahdo badhan buu leegi, marna la yidhahdo waa timo, marna la yidhahdo feer la duubuu leegi, soo wax la yaab lamaa isdiidi mahayaano. Horta wuxuu waa wax jasadka ku dhex jira. Jasadka qofku marra waa cayilaah, marra waa caatooba, jasadkay la koraysaa. Marka markuu nebigu xoogaa sal alla alay wasalam caata iyo xanuun iyo wax yimaadaan, way yaraanayaan. Markuu nebigu xoogaa sal alla alay wasalama cayilana, way kobcayaan. Marka jasadkaa un bay la socdaanoo isdiidi mahayaan, xaaladaan ku kala xambaaraynaa. Markay yaraadaan ilaa badhan bay la ekaanayeen, markay ugu roonaayeenna feer bay gaarayaan, xoogaa ku dhowaanayeen. Waxaa isweydiin mudan marka timihii soo loo geli laftirkooda la diidi mahayo, isma diidayaan. Waxaan leenahaa timuhu asagay hareeraha kaga yaaleen, asagay hareeraha kaga yaaleen. Marka duu shacraatin baa lagu awilaya. Intaa ma la fahmo? Khulaasada khaatumku marka waa intaa. Waa mucjiso nabigeena khaas u aan lala wadaagin sal allahu aleyh wasalam, Ilaahna subxaana wa tacaala uu kaga duway ambiyadii kaleeto, waana astaanku tusinayo Yuhuuddu xataa ay yaqaaneen. Xataa Salmaan Al-Faarisi waa asaga ku soo garanaya oo loogu soo tilmaamay, ahlu kitaabku ay ku garanayeen inuu astaankaa ku soocan yahay. Waxaa isweydiin mudan, saxaabigan wuxuu yidhi gadaal baa nebiga inta kala soo wareegay buu wuxuu ogaaday ujeedka iyo danta aan leeyahay. Nebigu dantiisa seebuu ku ogaaday? Laba masalo ku ogaada. Miduun imaa bilwaxyi, inuu waxyi ku ogaado, loo sheego, layidhi ninkaanu wuxuu gadaal ula wareegaya, u tukubahayaa inuu khaatum ka arkay Nebi Maxamedow, oo saa ugu fayday. Waxaa kaloo suurtooda nebigeennu aad buu u caqli badnaa sal allahu calayh wasalam, dareenkiisuna aad buu u sarreeyey iyo fahmadiisu. Markuu arkay isagoo la wareegaya, nebigaa fahmay ninkaan ujeeddada uu leeyahay, qaraa'inta meesha taalla, ninkaanu tukubahayo uun saxaabadii loo yaqaana nebiga inay hore kaga yimaadaan uu daba marhayo gadaal usii socdo. Markuu arkay qaraa'inta meesha taalla iyo xaaladuu qiimeeyey, ninkaanu meel kale uma socda, wuxuu u socdaa khaatumka inuu arko. Markaasuu u fayday sal alla aleh wasalam. Laftirkeeda waxay ku tusinaysaa dhimrintii nebiga qaabka ugu dabcay. Taas waa mid.
Culimmada waxay leeyihiin qayb ka midu waxaa laga qaadanayaa xadiidkan inuu xardhiijimo iyo khuduud qurux badan oo diilnimaa lahaa nebiga sal allahu aleyh wasalam khaatumkiisu. Waa la weydiye, waxa la yidhaha, xaggee baad ka keenteen? Waxaan ka keennay, yidhaahdeen, gacanta feerkeeda marka la duubo halkan maxaa ka muuqda? Faraha dhexdooda ah layman soo maa. Marka aad buu u quruxsanaa khaatumku, timo yarna geesuhu ku lahaa, laynlayn iyo wuxuu lahaa midda kaleeto khuduud yar oo aad u quruxsan oo Ilaahay ku sharxayna wuu lahaa. Rag baa sidaa u deliishada, culamada muslimiinta ka mid ah rag baa sidaa u deliishada. Qofkii wanaag kuu gala inaad adigu wanaag u gashidna waan ka faa'iidaysanaynaa oo waxyaalahan ka qaadanayna ka mid taha. Ducaduu ducaynahaya nebigu wuxuu u sameeyey oo nicam wanaagsan ah oo kulansanaysa inuu go'i meesha uga qaaday, haddana uu u dhimriyey, taasaa waxay keenaysanaysaa marka inuu u duceeyo. Waxaa isweydiin mudan, nebiga waxaa la yidhi Ilaahay ha kuu dambi dhaafabi saxaabigaa nebiga. Nebigu dembi buu lahaa? Ya macsuum buu ahaa. Macsuum buu ahaa maxaa ka wadaa? Dembi ma lahayn, saas maa? Dembiba waa laga ilaashay. Macsuumun mid la ilaasho weeyo, dembi laga ilaashay. Halkana wuxuu leeyahy Allah kuu dambi dhaaf. Nebiguna muusan odhan war nebi baan ahay aniga, Allah kuu dambi dhaafalayne, horaanaalo ka dhaafay, dembiba ma lihinba. Bal qur-aankii baaba ku sugana, saxaabigu wuxuu leeyahay nebiga Ilaahay baaba faray inuu asaga iyo mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarkaba dambi dhaaf u weydiiyo, qur-aankii bay ku qoran tahayba oo ku taallaa. Waa masale culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiinoo wixii risaalada iyo nebinimada ka horraysay baa laga wadaa, maya ummaddiisaa laga wadaa? Aad bay culimmadu ugu kala aragti duwan yihiin. Saxaabiguna ha u qaadanin inuu nebiga inuu dembi leeyahay oo dembi ku dhacay uu u haysto. Walidaalika Subki wuxuu leeyahay saxaabadu waxay ku ijmaaceen oo wax khilaafa dhexdoodu ka jirin inay nebiga raacaan sala allahu calayh wasalam. Wax kasta oo nebigu uu samaynayo oo afcaashiisa ka mid a, ha yaraadeen ama ha badnaadeen, wax weyn ha noqdo, wax yar ha noqdeen, ay kaga daydaan. Bal intaa keliya kumaysan gaabsane, waxay samayn jireen acmaasha daahirku ay u jeedaan markay arkaan bay inta guryihiisa aadaan bay xaasaskiisa waraysan jireen oo odhan jireen nebigu guriga markuu joogo muxuu guriga ku sameeya? Sidaasna waxay u samaynayaan inay nebiga ku daydaan. Qofkii saxaabada Nebi Maxamed xaaladahooda fiirfiiriya oo dhaqankooday lahaayeen iyo aadaabtoodii iyo anshaxoodii dabagal ku sameeyaana wuxuu ogaanayaa, weliba qalbigiisana gelaya inuu ka xishoodo saxaabada Nebi Maxamed inuu u maleeyo inay Nebi Maxamed tuhunsanaayeen dembiile inuu yahay, mudan yahayna in laga dhaafo. Arrinkaa wuu ka xishoonaya qofkii iimaan leh. Marka waa ixtiraam daahirka qur-aanka ay ku dheggan yihiin, khalaas. Nebi Allow marka Allah kuu dambi dhaafuu yidhi. Qofkii wanaag kuu gala in loo abaalgudana xadiidku waa inoo tusinaya. Qofkii walaalkaaga kuu duceeya adigana sidaa kale yaad ku leedahay, Ilaahay ha ku barakeeyo ayuu ku yidhi. Baaraka allaahu fiika wa fiikaad leedahay, jazaaka allahu khayran wa iyaaka, adigana Allah khayr kuu siiyo. Marka waa la duceeya dadka, waa loo abaalgudaa. Can Cabdilaahi bni Sarjisin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuulallaahi baan u imi sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa asaguna fii naasin dad uu ku dhex sugan yaho min asxaabihi. Halkan laftirkeeda darsi muhimaan ka qadanayna. Wahuwa fii naasin min asxaabihi waxaa weeye nebigeennu guri madaxtooye u gooni ah oo aan loo soo gelinin ma lahaan jirin sal alla alih wasalam. Mutawaadic asxaabta iska dhex fadhiistu ahaayo, waa kanoo wuxuu leeyahy isagoo asxaabta dhex fadhiyaanu imi. Ninka ummaddiisa dhex fadhiyo, ummaddiisa ka mid oo la socdo, bal gadaashooda inuu soo socon jiraan soo maray, tawaaduciisay ku tusinaysaa marka sal alla alih wasalam. Fadurtu waan la wareegay, haakadaa sidaasaan min khalfihi gadaashiisa ula wareegay. Fa carafa nebigu wuxuu gartay alladii kan uriidu aan doonayo, fa alqaa wuxuu riday alridaa'a go'i buu ka qaaday can dahrihi dhabarkiisi. Fa ra'aytu waxaan arkay mawdica alkhaatami tiin baraha booskiisii calaa katifayhi labadiisa garab bartankooda xaaluu ku sugan yahay. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu yidhi oo saxaabigu markuu tilmaamayey dhanka bidixdaahay u dhowey labada garab, soo garab bidix iyo garab midiga ma kala leh, garabka bidixdaahay weliba usii dhoweyd. Markaasaa culammadu ka hadlaan, waxay yidhahdaan maxaa bidixda loogu dhoweeyey? Qalbigii baa meeshaa ku dhowaaliya, qalbiga iyo asagaa la rabaa inay isweeshadaan. Marka calaa katifayhi labadiisa garab bartankooda xaaluu ku sugan yahay, mila aljumci feerkoo kale xaaluu la mid yahay. Jumcigu waa gacantoo la jamciyo weeyaan, gacantoo la jamciyo weeye faraheeda. Xawlahaa hareeraheedana waxaa ku sugan oo khaatumkii muxuu u taniyeeyo xawlaha u yidhi u taniyeynaya waa calaamad, maadaamay calaamad tahay macnihii taaniisnimo ayuu xambaarinaya.
Waa calaamatu nubuwa weeye. Xawlahaa hareeraheeda waxaa ku sugnaa khiilaanu, calaamad, calaamado ayaa ku sugnaa. Kaannahaa ayada aad mooday tha'aaliilu, fin yar oo soo taagan iyo bura yar aad moodaysa. Farajactu, waan soo noqdo, nebiga gadaashiisaan ka soo noqday. Xata istaqbaltuhu, ilaa aan soo qaabilay nebiga. Faqultu, waxaan idhi: gafara allaahu, Allah kuu dhaafa, laka adiga, yaa rasuulallahi. Gafara allaahu wuxuu sidaa u leeyahay waa muqaabalatu lixsaani bilixsaano, wanaaggii loo galay buu wanaag ku abaalgudaya. Oo wanaaggii loo galay wuxuu ahaa nebigu inuu u dhimriyey hawshiisa, markuu fahmayna maradii meesha uga qaaday. Yaa rasuulallahina ixtiraam bay ku tusinaysaa. Weliba dadka culummada iyo ahlufadliga iyo waa meesha culimmada u daliishadaan, Mulaqin oo kale u daliishado in waxay jecel yihiin iyo awsaaftooda waxa ugu sarreeya loogu dhawaaqo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: walak. Ayadana waa sheegnay qofkii wanaag kuu galay in loo abaalgudo, kuu duceeya u ducee. Faqaala alqowmu, qolyihii waxay yidhahdeen: istakfara laka rasuulullaahi. Dantay ka leeyihiin maxay tahay talow? Hambalyada waxa uga sii daran ayaga laftirkooda way jecel yihiin hawshaana, waa masayr baa ku jira. Annagana inaa loo duceeyaan rabnaa weeye. Weliba masayr inuu ku jiro, iqtibaad hawshu ay tahay, waxaad ka dareemaysaa inuu isagu yidhi: idinkaba Ilaahay buu idiin weydiiyey dambi dhaaf ee aniga khaasiguma ah. Taasaa ku tusinaysa hawshu jamasho inay ahayd. Faqaala alqowmu, qolyaha waxaan ku sheegnay laba inay ka suurtowdo: saxaabigu ciddu u warramaya inay tahay qolyahaasu yihiin, iyo maya raggii meesha joogay oo markii horeba uu yimid oo meesha jooga saxaabada inay yihiin. Labada waa suurtagal. Istakfara, waxaa kuu dambi dhaaf dalbay, laka adiga, rasuulullahi, rasuulka alla sal allahu alayh wasalam. Waa nin ayaan badan. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Nacam in lagu jawaabi karana waa ka qaadanaynaa, laakiin waa hadday xaq tahay. Ama nacam baatila iska ilaali. Hadduu qofku yidhahdo qof islaama dhiiggima ii bannaan yahay, maxaad odhanaysa? Ma nacam baad odhanaysa? Maya, waa ka war mayaad leeda, kuma bannaano. Dariiq sharciga inuu kugu bannaanado qisaas iyo wax la mida maahane. Walakum, idinkana wuu idiin dembi dhaaf dalbay. Uma talaa, wuu akhriya, haadihi tan al aayata ee aayadda ah: wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Masale muhima meesha ku jirto. Qur'aanka markii aad rabtid inaad akhrisatid iyo markii adoo muxaadaraynaya ama dad wacdinaya aad aayaad qur'aana daliil ahaan u soo qaadanaysid, farqi baa u dhexeeya. Markaad akhriskiisa adigu rabtid inaad intaad u qasatay inaad akhrisatid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad odhanaysaa. Oo qur'aanka markaad akhrinaysaa shaydaanka iska naar, soo alla qur'aanka ma odhan, shaydaankaad iska naari. Laakiin qur'aanka markaad daliishanayso, daliil ahaan u keensanayso, dadkii aad wacdinaysa ama khadiib aad tahay, inaad shaydaanka iska naartid sunnadii nebiga ka mid ma ah. Nebigu ma aqoon dhaqankaas. Aayadda qur'aanka wuu sheegin, wuu soo daliishan, saxaabadu dhaqankaasay lahaayeen. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiimna arki maysi. Wastakfir, dembi dhaaf dhaafitaan ka dalab, lidembika, dembigaaga, walilmu'miniina, mu'miniinta raggaana Ilaahay dembi dhaaf u weydii, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, gabdhaha iyo ragga mu'minaadkana Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Baabu maa shay buu baab yahay jaa'a ku yimid fii shacri rasuulillaahi, rasuulka alle tintiisa. Hadda waxaan ka soo baxnay laba baab. Baabkii koobaad wuxuu ahaa Nebi Moxamed qaabkii Alla u abuuray, soo ma ahayn? Baabkii labaadna wuxuu ahaa tiimbarihii nebinimada. Halkan wuxuu ka hadlahayaa timihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, imisay tiro la ekaayeen, dheerar hadday noqoto iyo tira badni. Afar xadiid buuna baabka ku sheegi doonaa. Shacarkuna inaad caynta kor dhigto, baabu maa jaaa fii shacari aad tirahdna waa kuu bannaanta, oo caynku kor dhigan yahay iyo shiinkuba. Inaad caynka reebtidna way kuu bannaantao shacrun aad tidhaahdid. Shacaratun oo mufradana shacar lagu jamciyaa, sida baqaratun baqar oo kaleeto. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa shacaru rasuulillaahi, rasuulka alle tintiisu, timihiisu, waa jamcada shacaru, ilaa nisfi bar. Wa fii dariiqin, waddo ukhra ee kaleetana, ansaafi udunayhi, macnaha ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood bartankooda. Awal maxaa soo mar? Furuuca udunayhi iyo shaxmata udunayhi iyo garbaha iyo somaynaan soo marin. Hadda wuxuu leeyahay timaha Nebi Maxamed waxay gaarayeen dhagaha bartankooda. Ibnulcarabi baa wuxuu leeyahay: washacaru fi ra'si ziinatun, tinta madaxa ku taallaa waa qurux. Wa tarkuhu sunnatun, in la iska daayo timaha aad dhaqaalaysid oo naashnaashtid oo saliidaysid oo iska baxaanna waa qurux. Wa xalquhu, inta la xira weliba sidaa cibaado in laga dhigto Ilaahay loogu dhowaadana, bidcatun, bidca weeyaan. Khawaarijta dhaqan ula timaha in la xiro. Xanuun jira waad u xiran kartaa kow.
Xajka haddii la tagana waad xiran kartaa, soo saas maa? Inaad laakiin dhaqan ka dhigatay 24-ka saacba inaad xirtidba waa hawl halis ah. Dhaqan khawaarijta lagu yaqaanay weeyaano, khawaarijta waxay diin u haysteen timaha in la iskaba xiraba. Muxuu ku qariyaa? Sax, bidaar ma qarsoomayse, bilaashku kaasu xiiranaya. Bidaar qarsoomi mayse, kaasu bilaash buu isaga xirxiirhaya. Inta kale Ilaahay baa keenay, soo maa? Wixii Ilaahay keena waa in lagu sabra. Marka dhib ma leh, waxay hadda kaala maqan tahayna lama arko. Khalad baa ummaddu iska dhaadhicisa. Maanta o dhan waxaad arkaysaa kuwa un raadinahayo, wax iska soo saarahayo. Marka waxba ayaan isku lugoyn. Marka wuxuu yidhi madaxa timuhu waa qurux, kow, in la daayaana waa sunno, labo, in la xeero sidaa dhaqan laga dhigtaana waa bidco. Sharxulmasaabiix wuxuu ku leeyahay nebigu timihiisa ma xiirinin sala allahu calayhi wasalam waqtigii hijrada laga gaaro ilaa sulxulxudaybiya maahane. Sanadkii lixaad markuu Xudaybiya marayso, garan maysaan, gaalada u diiday inuu magaalada Maka galo, markaa wuu xiirta. Cumratulqadaa oo sanadkaa sanadkii ka dambeeya markuu cumraystayna waa xiirta, waa labo. Xajatulwidaac oo hadda intuu soo hijroodayo xaj kale uusan xajinna wuu xiirtay nebigu sal alla aleh wasalam. Saddexdaa jeer wuu xiirtay biyo saddexdee: Xudaybiya, cumratulqadaa. Xudaybiyadu waxaa weeye sanadkii lixaad nebigu waatuu inta Madiine ka yimid cumro wuxuu soo aaday Maka inuu cumraystaa. Xudaybiya markuu marayaa gaaladii Maka haysatay ka wareereen, way u diideen. Heshiiska waa tii meeshaa lagu galay la yidhaha sulxulxudaybiya, oo ay yidhaahdeen sanadkaa noqo, sanadka dambe soo xaji, marka cumradaada dhammaysatay 3 maalmood keliya magaalada joog, kabacdina isaga tag, hubna ha la soo gelin, allaahuma inuu galkiisa ku jiro hubku maahan. Intaa ma la fahmo? Sanadkii lixaad marka meeshiisii uu joogay oo Xudaybiya ku xalaalooba nebigu sal alla aleh wasalam. Saddexdaa masale marka Xudaybiya markaasay ahayd, meeshii Xudaybiya uu joogay buu nebigu ku xalaaloobay sala allahu calayh wasalam, wuuna xiirtay timihii. Sanadkaa sanadkii ku xigay maadaamay yidhaahdeen ku soo noqo magaalada Mako, markuu dambe cumradii sanadkii hore loo diiday uu qadaynayey baa waxaa loo yaqaanaa cumratulqadaa, waa sanadkii toddobaadoo kaa ku xigay, ayadana nebigu waa xiirtay. Xajkii Nebi Maxamed uu xajiyey kii ugu dambeeyey, hadda intuu soo hijroodayna keligii buu xajiyeyba, xajatulwidaac loo yaqaano, xajkaasna nebigu waa xiirtay. Saddexdaa haddaan ogaanay, timaha ma gaabiye. Timaha nebigu muusan gaabin buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam ilaa maratan waaxidatan kamaa fi saxiixayn bi. Hal mar baa la hayaa Nebi Maxamed oo timaha gaabiyey sal alla alay wasalam, sida saxiixaynka ku sugan. Xadiidka saxaabigu marka wuxuu sheegay Anas, Nebi Maxamed tintiisu inay gaaraysay dhagaha bartankooda. Hal su'aala cawla idin weydiinayaa muhim ah. Wa fii dariiqin ukhraa, waddo kaluu yidhi. Haye sheekh, maxaa laga wadaa?
Anas ma xadiiskan ma keenin. Kale ku timi ninka, yani xadiis kale oo nin kale warinayo ayaa si kale u sheegay.
Sax wey, laakiin
Anas ma fulin.
Si kalaan rabaa masaladaas waa ka soo hadal horta, soo ma xasuutaan? Wa fii dariiqin ukhraa haddaan idhaahdo Albaniya ku hayo hala sheego. Wa fii riwaayatin ukhraa iyo wa fii dariiqin ukhraa macnaha udhexeeya waa soo sheegnay. Marka wa fii dariiqin ukhraa muxuu ka wadaa?
Xadiidka waxaa wariyey Anasaa kan warinaya.
Haye.
Kan kale waxaan ku dhahay waxaa weri isla Anaskaa warinaya, laakiin waa dariiq.
Waa dariiq kale, sidaan rabay ma ah. Waxba ayma jirtaan soo maa? Waxaan soo sheegnay, bal dib ha loogu noqdo, hala fiirsho meeshii markaan ka hadlaynay, dib ha loo fiirsho, dib ha loo fiirsho. Mar haddaan idhaahda bu yidhi wa fii ariiqin ukhraa, wa fii ariiqin ukhraa, mar haddaan ku idhaahda maxaan ka wadaa? Dib ugu noqdehe. Lambar miyaan haddana idiin sheega, idinku dara haddana. Lambarku toddobuu ahaa, lambarku toddobuu ahaa. Waidaa kaanat iriwaayatu min dariiqin ukhraa gayri ariiqi aluulaa qultu wa fii ariiqi kada wa kada. Dariiqo hore midaan hayn xadiidku hadduu ku yimaado waxaan odhanayaa buu yidhi sidaas iyo sidaas. Oo hadafka uu ka leeyahay maxay tahay sidaan? Marka waatan ujeeddadaan rabay. Marka wuxuu yidhi ishaaratan ilaa taqwiyati alxadiidi biariiqi aluulaa, dariiqa horaa xoogaa dacfi ku jira, kaa horu marka rabaa inuu ku xoojiyo. Intaa ma la fahmo? Dariiqaa hore iyo kanu wuxuu rabaa inuu isku xoojiyo. Kaa horena maxaa ku jira? Dacfi yar baa ku jira. Labadaasuu rabaa marka inuu isku kabo. Intaasuu hadafkiisu yahay.
Kaana shacaru rasuulillaahi, rasuulka alle tintiisu waxay ahayd ilaa nisfi bar, macnaha ilaa nisfi udunayhi wey. Wa fii riwaaya, fii dariiqin ukhraa, waddo kalea waxay ahayd ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood bartankooda. Ansaaf waa jamac, udunayhina waa tahniyo, marka waa idaafatu ljamci ila tahniya, sida qowlka alle uu yidhi: faqad saqat quluubukumaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid mayrata ana aniga iyo wa rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama, min inaa'in weel waaxidin oo keli ah. Wa kaana lahu, nebiga waxaa u sugnaaday shacarun tin fowqa aljummati, jummada ka sarreeya, wa duuna alwafrati, wafradana ka hooseeya. Jummadu waa maxay? Waa timaha garbaha gaaraya, sax. Wafraduna waa maxay? Waa kuwa dhagaha, saxiix weeye. Timahan marka timaha maxay yihiin? Marka kuwaan la sheegay waxaa la yidhi fowqa aljummati, jummadii waa ka sarreeyaan, wa duuna alwafrati, wafradiina waa ka hooseeya. Lima lima soo yihiin? Waxaabaa lagu leeyahay fowqa aljummati. Fowqa aljummati macnaheedu muxuu noqonayaa?
Inay ka sarreeya garbaha.
Maya.
Marka kuwa tan kalena way soo dhaafeen, dhagahana way soo dhaafeen.
Marka waa tii limadahayd miya?
Yani limamgeedi limanuna.
Laba macnaa culammada ku fasiraan qaybo ka mid. Qayb waxay leeyihiin fowqa aljummati waxaa laga wadaa ay qalbi baa xadiidka ku jirayaan, waa maqluub. Marka waxa weeye leeyihiin fowqa aljummati ay duuna aljummati, jummadii waa ka yar yihiin. Intaa ma la fahma? Fowqa maxay ku fasireen? Duuna aljummati, jummadii waa ka yar yihiin. Wa duuna alwafrati wa fowqa alwafrati, wafradiina Waa ka hooseeyaan.
Way ka hooseeyaan. Way dhaafeen.
Way dhaafeen. Marka maxaa soo baxaya? Limadii soo baxayso maa sidaa sheegteen haddii loo macnayana limadii unbaa soo baxayso. Aan idhahnaa fowqa aljummati, jummada oo timihii halkan gaarahayay garbaha ah way ka sarreeyaan, wa duuna alwafrati, wafradiina way ka hooseeyaan. Waa limadii laftirkeed wax soo baxaya, saas ma aha. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Caaisha horta waxay tihi nebigu sala allahu calayhi wasalama aniga asagoo hal weel baan ku qubaysan jir. Xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar markuu sharxaya Fatxulbaariga buu wuxuu yidhi Daawuudi baa xadiidkan wuxuu u daliishaday qofta dumarka iyo ninka qabaay labadoodaba inay u bannaan tahay midba midka kale cawradooda inuu fiirsho, cawradiisa inuu fiirsho. Qofta dumarkana ninkiisa cawradiisa way arki kartaa, Alla u banneeyey, ninkuna waa sidoo kale. Markaasaa xaafidku wuxuu yidhi weliba hadalkaa waxaa xoojinaya Ibnu Xibbaan baa wuxuu wariyey min dariiqi Sulaymaan ibnu Muusa baa waxaa la weydiiyey ka waran ninka oo haweenaydiisa farjigiisa fiirinaysa iyo ayana isfiirinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan weydiiyey su-aashaa laftirkeeda Cataa baan weydiiyey buu yidhi. Cataa markaan weydiiyey buu wuxuu yidhi anna su-aashaa laftirkeedaan Caaisha binti Abibakar weydiiyo, nebiga xaaskiisii ahayd buu yidhi. Caaishana markii la weydiiyo la yidhi ka waran ninka iyo xaaskiisu midba midka kale cawradiisa ma fiirin karaa, xadiidkaanay deliishatay buu. Markaasaa xaafidku wuxuu sheegay raxmatullahi caleyh markuu soo naqliyey waana nas masalada hawshaa nas bay ku taha, waa ku caddahay buu, waa ku cadda. Ibnu Cuthaymiin xadiidkan markuu sharxay wuxuu leeyahy waxaa laga qaadan inay gabdhihii saxaabada Nebi Maxamed ay ahayeen gabdho saraaxiyiin ah oo warkoodu uu bannaanka yaallo oo xaqa ku dhiiran oo ay caddeeyeen xaqa, walow xaqaasuba ha noqdo sida qaalibka wax dumarku ay ka xishoodaan. Inay qof dumar ay tidhaahdo ka warranta aniga ninkaygaa meel ku wada qubaysana, soo qaalibka kama xishoodaan. Laakiin masaladu markay xaq in la caddeeyo noqoto, saxaabada nebigu gabdhaha waa ku dhiiran jireen oo waa caddayn jireen bi. Kow, ninka iyo xaaskiisu inay bannaan tahay hal meera inay ka wada qubaystaanna waan ka qaadanaya, soo kuma cadda nebiga iyo xaaskiisa wada mayranaya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa inay isdhartiri karaanoo ayagoo qawqawana meeshii ay taagnaan karaan, leanna wax maanicoo diidaya lama arko. Ilaahay baa isu baneeyey, isu xallilay markay mayranayaan, lianna mar haddii la mayranaya waa laga maarmaan dharkii in la iska qaado, meeshiina la wada joogo, wax dhibana ma leh buu leeyihi. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa qofka junubka oo janaabada qaba, leanna nebiga iyo Caaisha waxay ka mayranayaan waa janaabo, weliba waa janaabo jimaac. Sababtu waxa weeye dadka caadiga ah ragga oo Nebi Maxamed aan ahayn, nabiyada aan ahayn, inay inta seexdaan qarwaan oo sidaa intay jimaac iyo wax ku qarwaan ay shahwa kaga timaado waa suurtagal oo shaydaanku ku ciyaaro. Laakiin ambiyada Ilahay hawshaa waa ka ilaaliyo, shaydaan kuma ciyaari karo calayhim asalaatu wasalaam. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa Qofka junubka ah biyihii hoos yaalla inuu gacmaha ku dardarsan karo suu ugu mayrto, lianna weelkii xadiid baana ku soo aroortayba, waxay tiri gacmahan ku dardarsan jir, markaasaan kala boobi jir, ha iga boobin adigu, ha iga boobin. Waa qayb laftirkeedu gobonnimo iyo talaacub ah, sidaasaan samayn jir. Marka qofka junubka biyihii uu ku dahaaro qaadanayay inuu ikhtiraafi karo, gacmaha ku darsan karo, ayadana waan ka faa'iidaysanaynaa. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa masale muhima oo ah sida raajixa biyaha mustacmalka ah loona isticmaalay tahaaro iyo qubays oo aad ku qubaysatay, biyahaasu dahaaradii bay baaqi ku yihiin oo ma najaasoobayaan. Ayagoo kalema soo mar kuwii lagu weysaysay waxala maynaan soo marin inay weli baaqi yihiin, dahaaradiina baaqi ku ahaanayaan. Kuwii lagu qubaysto aad ku qubaysatay wax kale haddaysan najaasaynin inaad ku qubaysatay ku najaasoobi mahayaan. Dariiqa ma la fahmo oo waaba wasakhe, wasakhday najaaso miya islaazimaan? Inuu shaatiga iyo cimaamadda iyo khamiisku kaa wasakhaysan yahay, xaggana daahir ay yihiinoo istawi aad ku haysiiso suurtagal ma oo sufuufta aad ku tukanaysa. Marka biyihii loo isticmaalay tahaaro, ama mid weyn ha noqoto ama mid yar ha noqotee, tahaaradoodii bay baaqi ku ahaanayaan. Xukumka asagana lagama saari karo. In la yidhaahdo waa daahir ayagu laakiin wax laguma dahiri karana, Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay wax daliila oo ku soo arooray ma leh. Mar haddaan daliil ku soo aroorin, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shay walba wuxuu ahaa in loo daayo lagu baaqi yeelo weeye, shay walba wuxuu ahaa in lagu baaqi yeelo. Ibnu Xajar Haytami oo kitaabkan sharax ku leh, asalka kitaabka Shameelka uu sharax ku leeyahay, Fahm Ashraf Alwasaa'il la yidhaahdo, laftirkiisu wuxuu ishaarayaa inay bannaan tahay ninka iyo xaaskiisu hal weel inay ka wada weysaysan karaan, laakiin maadaamuu Shaafici yahay, biyihii lagu qubaystana mustacmal weeye uu odhanaya, wuxuu yidhi laabudda waxaa ah min niyati liqtiraaf. Oo niyat liqtiraaf maxaa laga wadaa? Shaaficiyadu waxay leeyihiin biyaha markaad ku qubaysanaysid waa inaad niyeysan tahay, waa kugu soo celcelinhaya, darso haddana ku celi. Niyadaas haddaadan lahayn biyihii mustacmal bay kaa noqdeen, waa eber, kuma dahaaro qaadan karta mar kale. Niyatuliqtiraaf marka xoogaa sucubaad moodaa inay ku jirto, walcilmu cind Allah. Biyaha qofta dumarka ay ku qubaysato oo jirkeeda ka soo haray inay daahir yihiin waa laga qaadanaya, lianna gacanta markay geliso oo soo haddana ku qubaysato soo qayba ka soo dhici mahayaan, dhib male. Munaasabadu waa maxay? Waxay tihi nebigu timuu lahaa sal alla alay wasalam, timihiisina waa ka warrantay, timihiisina waa ka warrantay. Can Caaishata qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid mayrata ana aniga iyo wa rasuulullahi sal allahu calayh wasalam min inaa'in weel waaxidin oo keli ah. Wa kaana lahu rasuulka waxaa u sugnaaday shacarun tin fowqa aljummati jumada ka sarreeya, wa duuna alwafrati wafradana ka hooseeya. Can Ummi Haani'in binti Abi Aalib waxaa laga wariyey qaalat waxay tidhi qadima rasuululahi rasuulkii Allah soo galay sala allahu calayhi wasalam Makata Mako qadmatan soo gelitaan, walxaal lahu asaga u sugnaaday arbacu qadaa'ira, afar waxaa afar duub buu nabigu timihiisu lahaaye, afar duub xagga iyo xaggana waa u kala riday, xaggaan saana u qabtay, marka afar duub bay lahaayeen timihii. Soo maad arag gabdhuhu markay timaha tidcanayaan halkaa qayb inay murujiyaan oo xagga qayb u xiraan oo xagga qayb xun, mid arag qadaa'irta? Marka taasaa laga wadaa, afar dhan buu u kala qabta. Wa fii riwaayatin riwaayad kale waxay dafaa'ira arbacu dafaa'ira, dafaa'irtiiyo qadaa'irtiina waa isku mid. Gabadhan Umuhaani ah magaceeda saddex magac baa la isugu khilaafsan yahay: Faakhita in la yidhahdaa, Faakhita iyo Caatika iyo Hindu. Waxay islaamtay sanadkii fatxiga, caamulfatxiyo sanadkii sideedaad hijriga. Nebigaa soo doonay sala allahu calayhi wasalam, way u cudur daaratay. Nabi Allow hadda guur diyaar, way u cudurdaaratay. Cudurdaarkiina nebigu waa ka aqbala sal allahu calayhi wasalam. Waana gabadha nebigu maalinkii yowmu fatxi Maka uu ku yidhi qad ajarnaa man ajarti yaa Umahaani, Umuhaaniyay ciddii aad magangelyo siisay waan magangelin annagu. Cali bna Abi Taalib iyo ayadaa waxay ahaayeen isku hooyo isku aabe, walaalo isku hooyo isku aabba ay ahaayeen. Cali bna Abi Taalib bay la dhalatay, waa nebigeena adeertii laxmi ah oo nebigu soo ma gayo. Marka maalinkaasaa waxaa dhacday nin dumaashigeeda oo ninkii ayada qabay qaraabo la'ah, ninkaasaa waxaa Cali damcay inuu dilo. Markaasay tiri war ninka anaan magangelyo siiyey oo gurigayguu jooga. Markaasuu may orod bay isku taabatay, tiri nabi Allow Cali iga qabo, nin aanan ugu badbaadiyey oo magangelyo siiyey buu rabaa inuu iga xoogo. Warkiisa laguma jira, qad ajarnaa man ajarti yaa Umahaani bi nabi sal alla alay wasalam. Wuu badbaadiyey. Gabar qiimo badan bay ahayd, waxayna dhimatay muddo dhayr bay noolayd oo khilaafadii Mucaawiya ayay dhimatay. Qadmatan qadima rasuulullaahi Makata qadmatan, qaafku waa kor dhigan yahay, daalkuna waa sukuunsan yahay. Masale muhima marka oo Ibnu Xajar iyo Albaniya ay wada sheegeen, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama.
Intuu soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam, intuu nebigu soo hijrooday maaqa jeer buu Maka dib ugu soo noqdoo soo gala? Intuu nebigu soo hijrooday xaggee ka soo hijrooday? Xaggee nebigu ka soo hijrooday? Makuu ka hijrooday. Xaggee aaday? Intuu Maka ka tegey marka oo Madiine tegey, maaqa jeer buu Maka dib ugu soo noqdo soo galay? Afar jeer keli ah. Afartaa waa la iska rabaa, ha sii daynin. Afartaa maxay? Intuu timaha xiray iyo intuu gaabiyena soomaana soo sheegin, latus'aluna dheh. Afartaa waxaa weeye: kow, Nabiyullaahi Maxamed sal allahu aleyh wasalam cumratulqadaa markuu gudanayey. Cumratulqadaa goormay ahay talow? Sanadkii toddobaad oo hijriga. Sanadkaa sanadkii ku xigayoo sideedaadna hadda waa sanadku Maka furtee ku dar, waa laba jeer. Sanadkaa sideedaad laftirkiisa markuu nebigu sal allahu alay wasalam Daa'if inta ka soo dagaalamay, qolyihii ree Hawaasin ay jabeen oo qanimadii la qaybiyey oo ree Hawaasin xoolahoodii xoolihiina loo ceshay, dadkiina loo ceshay, xoolihiina lagala haray, cumratuljicraana cumrada loo yaqaano Jicraana ama Jiciraana la yidhaahdo, cumradaas ayadaana uu soo galo. Waa isla sanadkii sideedaad, waa maalmuhu ayaantu Maka furtay laftirkeeda weeye. Laba jeer buu sanadkii sideedaad soo gala Mako, cumratuljicraana loo yaqaana. Maqa jeer baad haysaa? Markii ugu dambaysay oo xajatulwidaac ahayd oo xajkii hadda uguba dambaysay ah. Afartaa ma la haya? Ha laygu socosho hal mara. Hal anaa sheegayo, waa fatxu Maka, cumratulqadaa labo, cumratuljicraana saddex, xajatulwadaac. Afartaa jeer buu nebigu soo galay Mako. Waa goorma? Laakiin waa intuu ka hijrooday maaquu dib ugu soo noqday. Afartaa jeer keliya weeye, afartaa jeer keliya weeye. Hadda maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Nebigu timo badan inuu lahaayo qaybo qaybo u kala qaban jiray. Qadima rasuululahi wuu soo galay sal allahu aleyh wasalam Makata Mako qadmatan soo gelitaan, walxaal lahu nebiga u sugnaaday arbacu qadaa'ira, afar duub ama afar qaybood uu timihi u kala qabtay. Wa fii riwaayatin dafaa'ira, arbacu dafaa'ira. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yasdilu iyo yasdulu, intaba waad akhrin kartaa, mid sii daaya shacrahu tintiisa. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen yafriquuna iyo yufariquuna, labada waa akhrin kartaa, kuwa kala geeya timahooda, ru'uusahum madaxyadooda. Madaxa ma la kala geyn karaa? Ha, sax, timaha laga wadaa. Madax haddii la kala geey miyaa la noolaana? La noolaan maayo. Wa kaana ahlulkitaabi, ahlu kitaabku waxay ahaayeen yasdiluuna kuwii raariciyo sii daaya ru'uusahum timahooda weeye. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waafaqitaankooda, fii maa shaygii lam yu'mar aan la farin fiihi dhexdiisa bishayin waxba. Uma faraqa rasuululahi, rasuulkii Allah kala geeyey sala allahu calayh wasalam ra'sahu timihiisi. Maxaa laga wadaa halkan? Waxaa laga wadaa soo timihii nebiga kumaynaa soo jirin sal allahu alayh wasalam. Nebigu timaha dhaqan wuxuu lahaa horta inuu sii daysto. Inuu sii daystadaa maxaa laga wadaa? Sadliga waxaa loo yaqaanaa timaha inaad sii daysid jawaanib kurtigood meel kastay ka baxaan, xagga ha ka lusheen, horay ha ka lusho ka soo dhaceen, gadaal ha ka dhaceen, dhinacyada ha ka dhaceen, timaha meel walba qofka ka laalaada maxaa loo yaqaanaa? Sadli. Farqigana waxaa loo yaqaanaa markuu sheexeeyo, xagga iyo xagga u kala rido. Macnaha ma la fahmo? Asalka nabigu timaha marka waa sii dayn jira, dhan walba waa ka raaricin jira. Mushrikiintii iyo qoyska uu ka dhasho kufaaru Quraysh ahaynna timaha ayagu waa sheexayn jireen, soo isla khilaafsanaa isaga qoyskiisu. Nebigu wuxuu ahlu kitaabka yuhuudiya kiristaankuna timaha ayaguna sadli bay ku samayn jireen, waa sii dayn jireen. Yaa iswaafaqsan marka? Nebiga iyo ahlu kitaabka. Markaasuu wuxuu yidhi weliba nebigu waa jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo. War gaaladaa nebigu muxuu u jeclaanaya inuu waafaqo? Isweydiin mudan marka. Fii maa lam yu'mar fiihi bishayin. Waagii dambena rasuulku waa kala geeyey. Waagii dambe yuu waafaqa marka? Yaa kufaaru Qurayshay u kala sii daysan jirto, usii kala diistay. Khulaasada masalada horta waa masale khilaafiye ah. Imaamu Nawawi wuxuu ku gebagabeeyey sida saxda ah masaladan waxaa weeye labaduba waa bannaan yihin. Timaha sii dayso ama kala jeexo kala sheexe, labaduba waa ku bannaan yihiin bi. Laakiin waxaa fadli badan faraqa iyo kala sii daynta, in labada dhinac loo kala rido. Oo see ku fadli badan taha? Waa midii Nebi Maxamed aakhiru cumri uu ku dhintay sal alla alay wasalam. Intaaba la fahma? Labaduba marka waa kuu bannaan yihiin. Koo tima kala jeexan suuqa haddaad ku aragtid, war waxaan inu naagga muxuu aha odhan, Nabi Maxamed baa kala jeexday sal alla alay wasalam. Maba tidcadaan miyaa? Waa tidcanhaya, cadi u tidcanhay, hawl khatara weeye taasi. Wax wara kaba haya taas ayada ah.
Tidaca u bannaaya mise uma bannaana war kama hayo. Jeega xiirka un baan bannaanayn la socda aan garanaya. Qaadiciyaad baa wuxuu yidhi culummadu waxay isku khilaafeen maxaa keenay Nebi Maxamed inuu jeclaado ahlu kitaabka waafaqitaankooda. Soo su'aal isweydiin mudan maa, maadaamay gaala yihiin, Nebi Maxamedna uu yahay asagu nebi xaq ah, maxaa keenay inuu gaalo waafaqo oo u jeclaado? Qolyo waxay yidhaahdeen wuxuu sidaa u sameeyey islaamku rabaa inuu ugu soo dumo, oo markay arkaan hadda nebigiioo sidoodii timaha usii daysanhayo, waryaare ninku inagama fogee aan raacno inay yidhaahdaan. Weliba waagii qibladooda uu tukan jiray buu ahay oo Baytulmaqdis waagi hore soo nebigu uma tukan jirin, qibladeennana waa u tukadaa, timahana sideennu ula baxaa, qoyskoodii khilaafiyey. Alailahay ninkaanu nin fog ma ah, aan ku xidhanna marka oon islaamno. Inuu ujeedka saas rasuulku u samaynaya waa suurtagal. Macnaha ma la fahmay? Waa la bushiye warkaas, waxaana lagu bushiye inuu nebigu cid soo dhoweeye waxaa kaga munaasabsan kuwaas qoysku ka dhasho kufaaru Quraysh. Soo wax meesha ku jira maaha. Hadduu marka cid aad ha kugu daydeen u waafaqahayo, kufaaru Quraysh baa ka mudan oo qoyskiisii ah. Bushintaa waxaa lagaga jawaaba qoyskiisii wuu ka samr leylan wa nahaaran suu ugu yeeriya, markuu ka quustay buu yidhi kuwaan xoogaa ayaga sidooda timaha sii dayso, ha ku raaceen, markay ku raacaanoo ku rumeeyaan hubka qaata, kufaaru Quraysh markaa wax suuqa weeye. Inuu marka qolyahan xoogaa isu ekaysiiyo ay soo raacaan buu rabaa nabiga sal alay wasalam. Labada macno ma la fahmay? Waxaa ra'yi saddexaada aadna u qurux badan in la yidhaahdo nimankan ahlu kitaabka diimihii horey wax ka haysteen, maadaamay diimihii hore wax ka haysteen, nebigu wuxuu ogaaday sala allahu calayhi wasalam diimihii horeeto ay wax ka haysteen inay u bannaynaysay inay timaha sii daystaan. Shareecada ilaahayna maadaamaysan wax nahyi oo adigu ha sii daysanna aysan ku soo aroorin, masaladaana bidabdi iyo khaas ahaan uu ogaaday diimahooda hore inay ku bannaanayd, maadaamay diin saxa masaladaanu tahay, sidaasuu rasuulku u samaynay sal alla alay wasalam. Kuwaana kuma raaligelanayn, kuwaana kuma raaligelanayn. Waa masale aad u quruxsan weeye. Walidaalika culimmadu ku kala arag duwan yihiin ummadihii naga horreeya shareecadooda ma raacaynaa haddaan sharcigeenu khilaafinin. Intaa unbuu xadiidku ku saabsan yahay. Bilmunaasaba xadiidkii horeeto oo wafradaya ku saabsanaa, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay Qaadiciyaad baa wuxuu yidhi tinta sadligeeda iyo sii daynteeda waa in la sii daayo. Ujeeddada laga leeyahayna culummadu waxa weeye labada dhinac in laga sii daayo. Ahlu luqadu waxay leeyihiin buu yidhi jummadu wafrada waa ka badantaho, jummadu waa timaha gaaraya ilaa garbaha, wafraduna waa timaha gaarahaya ilaa dhagaha, limaduna intaa wixii udhexeeya weeye. Horeyna waa uga soo hadallay oo masalada horaan uga soo hadallay. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yasdilu mid sii daaya shacrahu tintiisa, wa kaana almushrikuuna mushrikiintuna waxay ahaayeen yafriquuna kuwii kala geeya ru'uusahum. Macnaheedu waxa weeye marka waa idlaaqu lmaxalli wa iraadat alxaal. Maxalkii baa la idlaaqoo madaxa ah, waxa loo jeedana waa madaxa waxa degan oo tintii ah. Wa kaana waxay ahaayeen ahlulkitaabi ahlukitaabkuna yasdiluuna iyo yasduluuna, labaduba waa bannaan yihiin, kuwii sii daaya ru'uusahum timahooda, shacra ru'uusihim. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaabi ahlukitaabku waafaqitaankooda fii maa shaygii lam yu'mar aan la farin fiihi dhexdiisa bishayin waxba. Uma faraqa nebigu waa kala geeyey sala allahu calayhi wasalama ra'sahu madaxiisa. Culummada qayb baa waxay leeyihiin inuu rasuulku timaha kala geeyo sidaasaa xataa nadaafadda hadhow marka la dhaqhayo u fiican, sidaasaa u fiicanoo nadaafadda marka la dhaqahayo aad bay ugu sahlantaha hawshaas ayada ah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin.